Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa iconic Allu Arjun ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa war arrin yar, fariin yar oo sarbeeb ah ayaa banaanka loo soo tuuray, saaxiibayaal. Warbixintan shirkad ku dhawaaqday in Allu Arjun iyo Basil Joseph ay wada shaqeynayaan, hal kambani oo ku dhawaaqay haba yara tahay malaha, saaxiibayaal. Ilaa iyo muddo 4 bilood ahna warbixintan waa ay taagneyd, laakiin ninka lagu magacaabo Basil Joseph ayaa barihiisa bulshada Instagram-ka wuxuu kula wadaagay taageerayaasha Allu Arjun oo fariin cad oo u diray. Koofida Allu Arjun oo icon ay ku qoran tahay ayuu barta wuxuu soo dhigay Instagram-ka, taasoo noqotay baraha bulshada mid aada u gelgesha, saaxiibayaal, sababtoo ah warkan labadooda inay wada shaqeynayaan xan ayay ahayd. Sidoo kale waxaa isku soo jiidaya labadooda xaflad walbo Allu Arjun oo jooga, Basil Joseph waa joogaa, Lokesh Kanagarajna waa uu joogaa. Sidaa darteed marka xanta caadi ayay marka hore banaanka ugu soo baxday, laakiin haddeertaan si waadax ah oo aana qarsaneyn oo aan gambasho lahayn ayay banaanka ugu soo baxday, saaxiibayaal. Waana cad yahay in Allu Arjun after Sandeep Reddy Vanga markii uu la shaqeeyo haddeertaan Atlee, Lokesh Kanagaraj oo dhowaan oo duubis la bilaabo filimkiisa 23aad, filimkiisa 24aadna Sandeep Reddy Vanga uu la shaqeynaa, filimka 25aad ayaa Basil Joseph oo la shaqeynaa. Marka waa 3 sano ku dhowaad iyo hadda kadib waaye, inkastoo hadda aanan lagu dhawaaqin, laakiin wax walbo ayaa ka suurtooba oo waxaa dhici karta Basil Joseph iyo Allu Arjun filimkooda in filimkan hadeertaan Allu Arjun filimkiisa 23aad Lokesh markuu dhameeyo kadib in la bilaabo waa macquul, oo Pushpa 3 haddana dib loosii dhigana waa macquul iyo Sandeep Reddy Vanga. Laakiin wax walbo waxay noqon karaan si lama filaan ah in ay ku dhacaan, saaxiibayaal. Hadda marka xaqiiqdaas waa rasmi, Basil Joseph iyo Allu Arjun inay wada shaqeynayaan xaqiiq waaye. Basil Joseph ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay. Wixii kala tegid ah oo lagu kala tegayo waa gooni, laakiin hadeertaan xaqiiqdan meel kaloo loo aado haba yaraa tahay malaha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah NBK 111, Balakrishna ayaa hogaamiye ka ee, saaxiibayaal, sidaan xogta ku haysano. Sidoo kale filimkan dhanka dijitaalka ayaa hadda la fadhiisinaa, saaxiibayaal. Haddii aad ogeydeen shabakadaha Amazon Prime Video, JioHotstar iyo Netflix iyo sharikado kale oo waaweyn oo dhanka dijitaalka, haddii Balakrishna filimadiisa ay qaadan jireen, markan waxaa qaadatay shirkad dhanka Koonfur Hindiya laga leeyahay, Sony Liv lagu magacaabo ayaa dhihina ZEE5 aan dhehe, oo Koonfur Hindiya laga leeyahay ayaa qaadatay, oo heshiis weyn oo qandaraas ah ayay la gashay tiimka filimkan iskala, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan shaqadiisana si xowli ah ayay u socotaa, oo waxaa la rabaa in laga gaarsiiyo Oktoobar sida hadda warbixinadu ay sheegayaan, laakiin suurtagal ma aha filimkan in Oktoobar la daawado, sanadka dambe Sankranti in la geynayo ayaa laga yaabaa, laakiin xaqiiq rasmiya looma hayo. Laakiin mowduuca aan idiin wado intaana ka bixin, dhanka dijitaalka lacag fiican ayaa lagu iibsaday ayaa laleeyahay, 50 crore ayay kor u dhaafaysaa. Balakrishna film uu hogaamiyo uu ka yahay, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsan jiray 60 crore, markay ugu badato 65 crore, 70 crore lagu iibsan jiray. Laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan 50 crore lacagta kama hooseyso, in ay ka badato mooye ayaa laleeyahay, taasoo la qiyaasayo in filimkan lacagtiisa ay gaari doonto 80 crore lacag ah dhanka dijitaalka in lagu iibsado inay gaari doonto ayaa laga yaabaa, ayadoo laisku haleynayo ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni oo filimkan directorke iyo Balakrishna oo ah laba awood, nin awood badan. Labadooda markay isku imaanayaan, combination ka dhex marayana wax weyn ayaa laga filan karaa. Sidaa darteed marka barta ZEE5 ayaa waxaa lagu soo waramaa in shabakadan ay iibsatay in filimkan, saaxiibayaal, tiyaatarada markuu ka dego dhanka digital ahaan loo soo geliyo barta ZEE5, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, gabadha lagu magacaabayo Priyanka Chopra Jonas, saaxiibayaal, ayaa waxay ka warbixisay doorkeeda filimka lagu magacaabayo Varanasi, gaar ahaan magaca ay ku matalayso Mandakini. Mandakini aa la dhahaa, Mandakini ayaa la dhahaa. Rolekeeda ama doorkeeda indhaba caadi maha, waa sida ayadu ay sheegtay. Waxay dhahday door very classic ah oo awood badan ayuu isiiyey ninka lagu magacaabayo SS Rajamouli. Sidoo kale waxay dhahday doorkeyga lama qaranin, Mahesh Babu hoostiisa kuma jiri. Sidoo kale waxay dhahday Prithviraj Sukumaran hoostiisa kuma jiri. Waxaan ahayay dhahday labada dooroo awoodda badan markii laga reebo Prithvi iyo Mahesh Babu, doorka saddexaad oo meel gooniya taagan.
Ayaan ahay, ayay dhahday. 14 bilood ayaana duubistiisa aan wadaa filimka lagu magacaabayo Varanasi. Markii hore waxay dhahday, anigoo guriga iska joogo oo wax shaqaa aana ii qorshaysnayn, laakiin heshiisii aan ku jiro ayaa Rajamouli ila hadlay. Wuxuu uu isoo wacay ayuu wuxuu ii sheegay filim lagu magacaabayo Varanasi in ay rabto inay wax ka jisho. Sidaa darteed wax walba waan ka wada hadalnay. Sheekada filimka markuu ii sheegay, doorka aan ku leeyahay oo ii sheegay, sidoo kale wuxuuna ila wadaagay in ay qaadan karto filimkan 3 sano ku dhowaad inay qaadan karto in la duubo. Sidaa darteed waan aqbalay, ayay dhahday. Mashaariicda iyo adigu mushaaraadka iyo waxyaabahaas markaa ka wada hadalnay, wuxuu igu soo koobay 3 sano ku dhowaad inay qaadato ayaa laga yaabaa duubista. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa inaa howshaas aagashid, ayuu igu dhahay. Aniguna waxay dhahday inaan Rajamouli la shaqeeyo oo cabqari ah oo director caalami ah aad ayaan u rajeynayay, ayay dhahday. Sidoo kale Mahesh Babu waa superstar weyn oo Koonfur Hindiya kasoo baxay. Marka filim baaxadiis intaas ay la eg tahay in aan banaanka aan ka istaago suurtagal waa ay noqon weyse, ayay dhahday. Hadda marka waxay dhahday 14 bilood ayaan duubistiisa wadaa, shaqadana si xooliyaha ayay u socotaa, ayay dhahday. Doorkeygana waxay dhahday Mandakini door waali ah waayay dhahday, shaashadda ayaad ku arki doontiin, ayay dhahday. Dhowaanna waan soo gabagabay doonaa, ayay dhahday. Halkaas ayayna ku joojisa hadalkeeda, saaxiibayaal. Waxayna sii daba dhigtay faahfaahin dheeriya kama bixi karo oo amar uma qaba, ayay dhahday, inaan faahfaahin dheeriya aan ka bixiyo. Marka nin youtuber ayaa wareysanayay, xogtaas ayayna u gudbisay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aan hadda aan idinla soo wadaagi karo oo warbixinadeena ugu dambeeyay oo macquulka ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ram Charan waaye. Ram Charan ninka lagu magacaabayo filimkiisa Ram Charan 17 ugu dambeyntii horta waxaa hadda soo gashay wadahadalka gabadha lagu magacaabayo Nayanthara ayaa hadda soo gashay. Waa markii ugu horeysa Ram Charan iyo Nayanthara ay wada shaqeyn doonaan. Warbixinadu waxay sheegayaan tiimka filimkan iskale iyo ninka lagu magacaabayo Sukumar iyo Ram Charan iyo gabadha lagu magacaabo aan dhehe Nayanthara waa ay wada hadleen ayaa le. Wada hadalkuna meel fiican ayuu maraa, dhowaanna waxaa macquula in la aqbalo. Inkastoo hadda Nayanthara aysan ogoleyn in ay noqoto atriishada koowaad ee filimka ama jaceylka ama lamaanta Ram Charan inay la jisho aysan ogoleyn, oo doorkaas hadda ay ka weynaatay, ay noqotay gabar hogaamiye ah oo filimada door awood badan ku qaadato. Walle lacagta ay sheegato lacag yar ma aha. Haddii la dhaho atirishada koowaad oo filimka aad tahay oo meeshaas lagu ekeeyo, waxaa macquula inay dhahdo 20 crore ayaan ku rabaa in micnaha mushaar ahaan la ii siiyo inay dhahdo ayaa macquula. Sababtoo ah Nayanthara anaga waayahan waxaan ku aragnaa atirisho koowaad filinay ka tahay ma ana arkin waayahan. Adigu 4-tii sane ugu dambeysay waxaan arkayna keliya ayadoo mar hogaamiye ah, mar ayadoo door oo walaaltinimo qaadanayso oo awood badan oo very power ah ayaan arkaynaa, sida hadda Toxic camal ee kusoo wado. Sidaa darteed marka Nayanthara ayaa wadahadal lala fura ayaa layidhi. Lamana xaqiiji karo hogaamiyaha dumarka filimka inay tahay, lamana xaqiiji karo kaalin kale inay ku leedahay, lama xaqiiji karo ayaa layidhi doorkeeda. Laakiin waa door adag, qaab adag ayaana loo qoray sheekadeeda. Sidaa darteed marka wadahadalku hadda meel fiican ayuu maraa ayaa lagu soo kooba, saaxiibayaal. Sidoo kalena warbixinadu waxay sheegayaan in mushaar qaali ahna ee dalban doonta gabadha lagu magacaabo Nayanthara, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah haddaan idinla soo wadaagi karo Pawan Kalyan, saaxiibayaal, CM-ka dhankaasi ismaamulka Tollywoodka madaxda ka ah, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii bisha nagu soo aadan, bishaan hadda nagu soo aadan Agoosto dhammaadkeeda ayuu soo geli doonaa ayaa layidhi dhanka shaqada, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa qalliin oo ku maray Mumbai isbitaal ku jira oo jooga maalin dhowda aan idinla soo wadaagay. Hadda marka warbixin cad oo rasmi ah ayaa lasoo helay oo bayaan ah, saaxiibayaal. Shaqada dhanka siyaasadda wuxuu soo geli doonaa bisha Agoosto dhammaadkeeda. Shaqada filim jilistana wuxuu soo geli doonaa ayaa layidhi bartamaha Sebtembar ayuu kusoo laaban doonaa shaqada filim jilista. Wuxuuna isku diyaarinaa ayaa la dhahay filimka lagu magacaabayo OG 2 ayuu isku diyaarinaa oo isku diyaari doonaa, ama Ojas Gambhira ama Jai Ojas Gambhira sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, ayuu kusoo biiri doonaa filimkaas markii la gaaro bartamaha Sebtembar, halka horaanta Agoostana uu imaan doono dhanka siyaasadda ama xafiiskiisa siyaasadda looga arrimiyo ayuu kusoo biiri doonaa ayaa la dhahay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.